Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta laba saddex kelmadood iska dul taagi doonaa qayladii ka soo baxday qolada gaadiidka macdarrada iyo dadweynihii ka adeeganayay dekedda Berbera ee kala baxayay gaadiidka oo muddo 5 cisho, wiig, usbuuc, wiig ilaa wiiga culays ku ah dekedda Berbera. Annagu waxaanu ka tirsanay xeerdejinta. Markaan xeerarkii golayaasha ka soo baxay dib u eegnay, xeerka wadamarista gaadiidka, xeer number 56 oo soo baxay 2013-kii, xeerkaasi kuma qorna tacriifadda lacagtan lagu qaadayo wasaaradda howlaha guud ay soo saartay. Meel alle meelay kaga jirtaa kuma jiro. Xeerkaa wadamarista gaadiidkuna qodobkiisa 47aad oo ah baadhitaanku wuxuu ka kooban yahay lix farqadood. Wasaaradda howlaha guud, farqadda koowaad waxay leedahay: wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku waxay qaraar lagu daabacayo faafinta rasmiga ah ku amri doontaa in baadhitaan guud ama mid gaar ah lagu sameeyo gaadiidka ama mootooyinka adeega gaar ahaaneed lagu qabsado, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la hubiyo in codnaaqusayaashu ay ku xidhan yihiin oo ay shaqaynayaan, gaadhiga xaaladiisuna ay waafaqsan tahay shuruudaha badbaadada. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa wax alla wixii looga baahan yahay gaadiidka. Gaadiidkaasi farqooyinkaasi waxay si cad u sheegayaan wakhtiga ay ku waajibka tahay in gaadhigaasi la baadho ama la jeegareeyo. Horta marka ugu horreysa dekeddu kumaba jirto. Dalkeenna waynu ognahay baan iyo kuma yimaado LC wax la yidhaahdo, dee innagu wax kuma keensano. Baabuurta dalka soo gashaana waa baabuur marka horeba mustacmala. Sidaa ay tahay, gaadhigaasi waxa waajib ku ah oo xeerarka loo abuuray in gaadiidka iyo ummadda la badbaadiyo oo nidaamkooga la ilaaliyo waa waajib. Laakiin waa goormay waajib tahay? Gaadhigaas soo degay, halkaa soo degay, dee in halkaa lagu toojargareeyo oo inta waraaqo aan sharci ahayn lasoo abuuro la yidhaahdo lacagtaa ilaa laga qaado lama soo saarayo, dee may ahayne. Waxay ahayd sanad baabuurta imika barayfadka ah ee ninka barayfadka wataana xeerka waxaa ku qoran in shantii sannadoodba mar la jeegareeyo. Baabuurta kale ee taksiyada iyo baabuurta xamuulka rakaabka qaadana in sanad walba mar la eego, waa kuwa shaqaynaya. Waayahay, haddaan u soo noqdo amarkan halkan maanta laga qaylinayo, halkan waxaan ku haynaa waraaquu soo qoray wasiirka wasaaradda howlaha guud. Waxay ku socotaa maareeyaha dekedda. Waxaa ogeysiin leh guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliska Saaxil, isuduwaha gobolka. Meel alla meel waxaan doonaynaa inaan su'aal laga weydiiyo, baarlamankana looga yeedho. Bal tacriifadan halkan ku qoran ee gaadhiga baabuurta waaweyn ee laankurusalku ugu yaryahayna $70 in lagaga qaado, halka tacriifadaasi ay ku taallo ee howlaha guud ay ku waajibisay iyo xeerka ay ku soo baxay, waxaa laga rabaa wasiirka wasaaradda howlaha guud. Halkan waxaan idinku sheegaya, idinku caddaynaynaa, xeerka madaxweynuhu wuxuu dhaqan galay, xeer madaxweyne waxa ku dhaqan galay 16-kii bishii saddexaad ee 2013. Meel alle meelay kaga jirta tacriifad lacag caynkaasoo $70 iyo $60 iyo $50 oo ilaa tagsiga laga qaadiyo saarufto, meel alle meelay sharciyadda dalka iyo tacriifadaha dalka aynu dejinay kaga jirtaa ma jirto. Waxaan u aragnaa inay tahay mid ummadda lagu kicinayo. Waxaan u aragnaa mid in dowladda lafteeda ummadda lagu kicinayo. Waxaan leenahay dee wasiir baa ku saxeexan, wareegtuu soo saaray, uu tacriifad ku sameeyey, tacriifad buu ku sameeyey muddo 7 cisho, 7 cisho ah. Dekedda Berbera waxay la ceeriyoomaysaa wax alla wixii gaadiid soo degay, maba qaadi karto, culays bay ku tahay. Waxay xallintay adeegyadii kale ee ummadda loogu shaqaynayay. Wasaaradda maaliyaddu, waxaan saaka indhahayga ku arkay baabuur wasaaraddii maaliyadduna cashuurtay oo ilaa gate baaski ugu go'an yahay oo haddana u xaniban in lacagtaa laga qaado. Lacag nin bareefadi qaadaa dee waa xaaraan.
Lacag nin baryo fadan la siiyaa waa xaaraan. Haddii laga tegi waayo adeegga dowladda u qabanaysa shacabka, dee cashuurta laga qaaday inay ugu qabato wey. Hadday cid gaara siinayso, dee waxa weeyaan inay miisaaniyadda ugu darto kabka cashuurtan, inay wax uga jarto mooyaane inay dadka culays ka badan wixii hore saarnaa in la saaraa. Arrinkaasi waxaan leenahay kuma wada eedaysna qaranku, waxay gaar u tahay wasiirka wasaaradda howlaha guud. Waxaanu leenahay golayaasha qaranka, waar xeerar baynu samaynay, xeerarkaa bal meeshay kaga jirto tacriifadaa uu sameeyey wasiirku golayaasha ha looga yeedho. Waa jid dadku inuu diido lacagtaa, waayo tacriifaday ku jirta iyo meelay ku qorantay midna ma jiro. Waxaanu u soo jeedinaynaa wasaaradda howlaha guud inay dadka ka dayso culayskan ay saartay oo ay ka noqoto, bal sababaha iyo tacriifadda ay u cuskatayna ay qaranka hor keentay iyo golayaasha. Annagu arrimaha bulshada, anu xogayaa arrimaha bulshadaan ahay golaha guurtida, waanu u yeedhaynaa. Golahayagii shalay buu furmay, wasiirka howlaha guud waanu u yeedhaynaa, laakiin waxaanu leenahay waar dekadii Berberana culayska saaran ma qaadi karayso, oo inay baabuurtii iyo ummaddii isla xanibnaadaan dee maaha. Waa arrin wasiirka u gaara, xukuumad kale lama qabto. Xeerka madaxweynuhu, xeerkii golayaasha ka soo baxay haddii la raacayo, dee nidaamkii loo raacayay maaha kan, wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Waxaanu leenahay wasaaradda howlaha guud ha ka noqoto arrinkaa. Intaasaan u baxay inaan intaa ka idhaahdo.